Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu maantay gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasuu kulan kula qaatay dhigiisa madaxweynaha Uganda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ah ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa afhayeenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Nooli kulante.
Haatanna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maantay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Mustafa Caddo oo inoogu soo warama Beledweyne ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jicibo uu ku yaala jeenka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxay sheegeen in xubno badan ay ku dileen dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Jicibo, sidoo kalena kuwo kale ay nolosha ay ku qabteen. Howlgalla gaar ayaana waxay ka soconayaan aagaggii ay maanta ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana howlgalladani fulinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey deegaano u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Bulburde ee gobolka Hiiraan waxaa ku wada dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay deegaanka Jicibo ayaana sidoo kale waxay sababtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay gacanta ay ku dhigaan deegaanadii ay maanta ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Howlgallo amniga magaalada Muqdisho lagu xaqiijinaya ayaa waxay ka socdaan degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waa mid ka mid ah howlgallada joogtada ah ee sida maalinlaha looga sameeyo duleedyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa halkan howlgal ballaaran ee ka sameynaya maanta ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta galbeed ee hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee Gaashaanle Dhexe Shakiib Cabdulqaadir Maxamed. Waxaana markaasi qayb kale ah oo halkan ee ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka booliis militariga ee qaybta galbeed oo markaasi iyaguna halkan howlgal ka wada oo uu ka mid yahay taliya Muxiidiin oo hogaaminaya taliska qaybta galbeed ee booliis militario. Howlgalkan ayaa looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan in la ogaado gaadiidka kala duwan ee soo gelaya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana howlgalkan si guud looga wada sameeyaa xilli walba degmooyinka ku yaala galbeedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile oo hadda aan joogno, Kaxda, Garasbaaley, degmada Wadajir iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa soo booqday taliya ku-xigeenka ee nabad sugidda gobolka Banaadir Maxamed Gaanyac oo kormeeray shaqada halkan sida joogtada ah ay uga wadaan saraakiishan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka boliis militario. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Maxamed Gaanyac ayaa ku bogaadiyey taliyayaasha qaybta galbeed ee NISA iyo boolis militario howsha baaxadda leh ee ay hayaan. Intaasi kadib taliya ku-xigeenka ayaa u gudbay qaybta bari oo iyana uu ka socdo howlgal, waxaana Daarusalaam ku soo dhoweeyey saraakiil uu horkacayo taliyaha qaybta bari ee hay-adda nabad sugidda Korneyl Cabdishakuur Golongale, waxaana mas-uuliyiintu ay socod ku mareen xaafadaha qaar ee Daarusalaam, iyadoona uu taliye ku-xigeenka uu goobjoog ka noqday baaritaanno amni xaqiijina oo ka socda qaybta bari ee gobolka Banaadir. Markanna waxaa lagu jihaystay degmooyin kale ee dhaca qaybta galbeed oo iyana ay ka socdaan howlgallada joogtada ah ee maalinlaha ah. Degmooyinka Garas Baalley, Kaxda iyo degmooyin kale ee qaybta galbeed ayayna tageen taliye ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir Maxamed Gaanyac iyo taliyaha qaybta galbeed ee hay-adda nabad sugidda Korneyl Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Shakiib. Waxaana intii baaritaanadu ay socdeen ay xaal wareysteen qaar ka mid ah shacabka saaran gaadiidka baaritaanadu ay ku socdeen oo amni ahaan sida xaalkoodu yahay ay wax ka weydiinayaan. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayay kormeereen, waxaana ay la fiidsadeen oo ay la sheexeen qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka galbeed intii howlgalku uu socday. Howlgalkii maanta ka soo bilowday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli ka soconaya qaar ka mid ah degmooyinka dhaca duleedka caasimadda, gaar ahaan qaybta galbeed. Waxaana haatan aan ku sugannahay degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir, halkan oo uu weli ka soconayo howlgal ballaaran oo caawa ilaa maanta ay wadeen ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka boliis militario. Ciidamada ayaa waxa ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan gaadiidka magaalada soo gelaya, kuwaas oo lagu sameynayo hubin kala duwan. Isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ayaana ka hana qaaday degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir kadib baaritaanada joogtada ah ee ciidamada amnigu, gaar ahaan hay-adda nabad sugiddu, ay ka sameeyaan degmooyinkaasi. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Iminkana dhalinyaradii ugu badneed oo ku daatay qaadashada tusbaxa iyo falcelin arrintaasi ka timid. Warbixin amuurahani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka diyaariyey waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Tusbaxa oo xarakada ah oo fashionka dadka watoo dhan cibaado kama ma wardiyaanba.
Yacni waxay ka dhex arkeen guushooda adduun iyo aakhiro tusbaxo. Marka waxaan aaminsanahay qodobadaas oo isbiirsatay inay ka dambeyso.
Dikriga Ilaahay waxaana in loo adeegsado oo maaragtay yani wax habboon maaha.
Waxa aan sitaa tusbax, weliba kuwa casriga ah. Tusbaxan marnabo kama tago oo xilli walbo waan qaataa, waan ku tasbiixsadaa. Waxaana uu qayb ka noqday waxyaabaha asaasiga ah ee nolosheeda laga maarmaanka ay u tahay.
Horey tusbaxa ayaa loogu yaqaanay inay qaataan dadka da'da ah, balse waayahan waxaa soo badanayay dhalinyaro qaata tusbaxa noocyadiisa kala gedisan. Marka aad maraysid magaalada, sidoo kalena aad tagtid goobaha ay dadka isugu yimaadaan, ayaad arkaysaa dhalinyaro sidata tusbaxa casriga ah iyo kii horey u jiray ee midhaha. Si gaar ah dhalinyarada ayaa u badan tusbaxa cusub ee casriga ah, waxaana yaraaday qaadashada kii midhaha ahaa. Marka laga soo tago isbarbardhigga qaadashada labada tusbax, waxaa dood ay ka dhalatay qaadashada tusbaxa gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada qaarkood ayaa la tilmaamay in tusbax ay u qaataan inay ku xarakoodaan, taas oo ka dhalatay hadalhayn kala duwan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qayb ka mid ah dhalinyarada inay u qaataan tusbaxa inay ku tasbiixsadaan oo ay dhab ka tahay qaadashada tusbaxa.
Ani waxaa arkaa inay in badanoo ka mid a dadka ay fashion u wataan.
Xasan Maxamed iyo Sade Cali Shire ayaa qaba in tusbaxa dhalinyarada ay u wataan badankood inay ku xarakoodaan aysan u wadan waddadii saxda ahaa ee loogu talagalay.
Dad xataa waagi hore dhihi jiray tusbax xaaraan waaye, lama qaadan karo. Hadda waxaan aragnaa ayagoo siyaasiyiin u badan inay qaadanayaan oo ku xaragoonayaan oo lugaha korka isku saaranayaan. Dhalinyaradana mis walba ama qof walba, xataa rag iyo dumar aysan kala lahaynba, inay gacanta la iska gashato. Marka waxaan is dhihi karaa waa lagu xaragoodaa.
Tusbaxa oo xarakada ah oo fashionka dadka watoo dhan cibaado kamaa ma wardiyaanba, waa wataan, waa kula soo fadhiisanaya, ayago wardinayo ma arkaysid. Qofka hadduu wardinayo waa inuu goob cibaado, masaajid fadhiisto, uu tasbiixsado ama dadka uu ka dhex baxo. Tusbaxaa lasoo qaadanaya, bulsho 20 qofaa lasoo dhexgalaa, waa wardinaya, nin ma akhriyaanba qaar ka mid ah, way iska soo qaataan leh. Marka laakiinse kuwa daacadda ay ka tahay, kuwa goonida intay u baxaan hal saac 2 saac tasbiixsado, kuwaas waaye kuwii daacadda ka tahay, kuwana xarakay ka tahay ay u qaadanayaan.
Cusmaan Maxamed Cusmaan iyo Mahad Cabdi Maxamed ayaa sheegaya in dhallinyarada ay dhanka khayrka ay u soo bateen, badankoodna tusbax ay u wataan in ay ku tasbiixsadaan.
Maadaama ay yihiin dhalinyaro wax badatay, dalkana yacni gaab badan oo ka jira dhanka shaqada, yacni waxay ka dhex arkeen guushooda adduun iyo aakhiro tusbaxo. Marka waxaan aaminsanahay qodobadaas oo isbiirsatay inay ka dambeyso, laakiin waa fikrad maangal ah, yacni dood maangal ah oo leh yacni dhalinta tusbax ay ka xarakootaa, laakiin ani ma qabo.
Wallahi intaan arkay dadka oo tasbiixda wataa badan sida caadiga ah. Wallahi aniga waxaa wataa si positive aa wataa inaan ku helno taskiyatu nafsi waxaa la dhaho, nafta inay xasisho oo kale. Tasbiixdu qofka waxay ka saacidaa in qofka uu qalbiga uu xasilo, ay ka saacidaa. Marka saasa oo wataa dhihi karaa.
Maxamed Ibraahim Maxamed waxa uu iibiyaa tusbaxa oo noocyo badan leh. Waxa uu sheegayaa in dadka ugu badan ee tusbaxa ka iibsada ay yihiin dhallinyarada, ragga iyo dumarka.
Awal horta waxaa gada jiray odayaashii ayaa gada jireen, waxaa la dhihi jiray duqmaa tahay maa tusbax wadanaysa la dhihi jiray, laakiin hadda maasha Allah dhalinyarada iyo odayaashana waa gataa, laakiin dhalinyarada u badan hadda aaday u gataan. Maasha Allah waa fiican yahay gadashiisna, okay waaye maasha Allah.
Haddii ujeedadiisa ay tahay soo dad faano inuu iska dhigo wadaad,
Sheekh Shariif Ibraahim ayaa ka hadlay diintii waxa ay ka qabto in uu qofka tusbax uu u qaato inuu ku xarakoodo, uusan u qaadan inuu ku tasbiixsado.
waa taas. Waxa weeyaan haddee wixii looga talagalay haddii khadka hadduu ka leexdo qofka wuxuu ka faa'iidaahi ma leh. Haraga keliya loogama talagalin, waxaa looga talagalay in Ilaahay lagu xuso, mudakiraa la yidhaha ama mudakara la yidhaahdaa, in Ilaahay lagu xuso, Ilaahay lagu xasuusto. Markaa gacanta ku qabataba subxaan Allahda afkaada soo gasho ayaa looga talagalay. Marka aan dikriga Ilaahay waxaana in loo adeegsado oo maaragtay yani wax habboon maaha.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanida Abshir. Iminkana gogosha tacsida marxuumad Farxiyo Xuseen Caaqil Axmed oo ahayd xaaskii taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan mar kale waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Gogasha tacsida ee marxuum Farxiye Xuseen Caaqil Axmed Siyaad oo ahayd xaaska taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa la soo xiray, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, wasiirro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Mas'uuliyiinta u yimid tacsi gudashada ayaa Jenaraal Tuuryare iyo qoyskaba uga tacsiiyey geerida marxuum Farxiya. Fadhiga lagu soo laabayay gogasha tacsida ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Waa isaga tacsiyeynaynaa, khaasatan generaalka ayaanu tacsiyeynaynaa. Odayaasha meesha fadhiya, boqorka u horeeya Boqor Cabdulaahi, adeer Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cabdiraxmaan, Xildhibaan Farey, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, saraakiisha, xildhibaanada kale, qaybaha kale walaalaheena bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada.
Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo asagii caruurtana, qalbiga Allah u qaboojiyo. Tolkan qiimaha badan oo maaragtay si sharafta leh u yimid oo karaamada leh u yimid na ayagana waa u mahad celinaynaa. Farxiyo adinka idinkuma xanuun badnee, waa dhasheen, annagay nagu xanuun badanta horta. Annaga ilmo yaryar oo Ciise nooga tagtay, annagay maaragtay ninkii qiimaha badnaa ee Jenaraal Tuuryare ahaa ee ummadda Soomaaliyeedna waxgalka u ahaa, beelweynta Waceysle ama Mudlood oo ka dhashana waxgalka u ahaa, maarag dhinaciisa ay baneysay maanta.
Waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadhii walaasheen ahayd oo dhammaanteen aan shantii maalmood lasoo dhaafay aan marna aaskeedii marna ducadeeda aan ku mashquulsanayn. Qaraabadaana qaraabo hadda.
Maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah oo aada noogu qiimo badan oo sharaf iyo karaamo noo ah Inaad nagala soo qeyb gashaan tacsidan oo runtii noo wada tiila dhammaanteen, annagoo labadii dhinacba ka soconno, dhinaca adeerada ka soconno, dhinaca abtiyaasha ka soconno, dhinaca abtiyaasha kasii soconno.
Wax laga guursadana waa tihiin. Intaad taagneedeen waxaa ku darteen ballanqaad kale oo hor leh. Marka waxaan ogeyn raganimada jananka abtiyaal.
Gabartan beriga sacadka mahaan yimid isagoo isu yimaad oo intaan dham dhalinta anigu aan jira ma arkin, isagoo goobina goobinaha guddi guddiya waa arki jira, laakiin intaan sacadoo dhan weli meelay fadhaan mar tegin ilaa rubaa la rabaa. Inay rag yihiinna waa ogaa, inay wax yaqaan yihiin waa ogaa, inay wax garad yihiinna waa ogaa. Arradan Ilaahay hadda sabankan.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa u mahad celiyey dadka u yimid tacsi gudashada.
Qaraabada, ahal, waalid, walaal, dhammaan inta meesha joogta waa idin salaamayaa, gaar ahaan abtiyaalkay, saaxiibaday. Abtiyaal kaliya maana, dadka meesha fadhiya in badan oo ka mid ah saaxiibaday dhanka siyaasadda iyo dhanka aqoonta iyo runtii in badan oo ka midana waalidkay waaye. Waxaan ka mahad celinayaa oon aada uga mahad celinayaa sharafta iyo sharafka admaanta gurigii Farxiyo ay ka geeriyootay oo gurigiiniya sida aada sharafta leh iyo ducada iyo maxaanku tacsida aad keenteen. Wax kasta waxaa ka qiimo badan qalbiga iyo sharafka iyo sida lagu yimaado ayaan aada uga mahad celinayaa. Dadkii gogosha u tiilayaa tihiin. Waxaan sidoo kale aada uga mahad celinayaa inaan codsaday maalinkii Farxiyo la aasay, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur iyo Nabadoon Cusmaan iyo aan ka codsaday iyo abti Kaytoon iyo akhyaarti halkaa joogtay iyo saaxiibkay aan ka codsaday in gogashii laga dhigo gurigii Farxiyo. Talo kale waa jiri kartay goosha aan meel kale ka dhigano la imaan karo si a, laakiin in laygu ixtiraamay oo layga oggolaaday oo gogoshii in halkan la dhigo, halkan loogu duceeyo walaashay, halkan lagu tacsi guto, wixii qur'aan ahaa iyo wixii qiro ahaa halkan lagu khatimo, lagu duceysto, in layga aqbalana si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa adeeryaal xildhibaanada ugu horeeyaan kulli saddexda maalin jooga halkan. Saddex maalin maahane, ilaa maalinkii Farxiyo lasoo sheegay xaalkeeda heeganka ahaa, marna isbitaallada ku ahaa heegan, marna halkan heegan ku ahaa. Dhammaan dhallinyarada adeegeysa, akhyaarta adeegeysa kulli, adinkana aada nabadoonnada shaqo kale aan qabsan, adinkana aada ayaad u mahadsantihiin. Runtii annaga ka familkii Farxiye ahaan waxayna tusaysaa inaad xanuunkii nala qaybsateen. Waa geeri iyo mowtulfaj'a hadday kulmaan, labaduba laba xanuun waaye. Runtii xanuun bay nagu ahayd. Qof qaaliya oo hooyo fiicana oo maxaan ku idhaahdaa aada qaali u ayay ahayd. Adee abtiyaal waa mahadsantihiin. Abtiyaal labada dhinacba, abti Dhagax waa joogaa, abtigay Laxmiya oo hooyo la dhashan waa joogaa.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, khiyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu maantay cunuqabateen kusoo rogay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC. Donald Trump ayaa eedeen u jeediyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC, isagoo ku eedeeyey inay tallaabo sharci darro ah ka oogeen Mareykanka iyo Israa'iil. Wareegto uu soo saaray ayuu cunuqabateen ku saaray maxkamadda, isasoo sheegay in ay awooddeeda si qaldan ah u adeegsatay kadib markii ay soo saartay waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil.
Cunaqabateyntani ayaa waxay isugu jirtaa xayiraad dhaqaale iyo fiisooyinka shakhsiyaadka iyo qoysaskooda ee ka caawiya baaritaanada ICC ee ka dhanka ah muwaadiniinta Maraykanka amaba xulafadiisa. Trump ayaa saxiixay tallaabadani xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqanayay Washington. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza, taasoo Israa'iil ay beenisay. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu dalbanayo soo xiridda taliyo sare oo ka tirsan ururka Xamaasa. Netherland oo iyadu martigelisay maxkamadda ayaa sheegtay in ay ka xun tahay amarka madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Shaqada maxkamaddu waa lama huraan xagga la dagaalanka isla xisaabtan la'aanta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Holana. Warkii habeennimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilligaani waa nigi inta. Anigoo Cusmaan Awiis Baxar ayaa idiin warramayey. Hadduu Eebaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaana Allah.